لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 15 ilaa aayadda 30 ban in sha Allah, Suurat Alcankabuut. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum utuufaanu wahum daalimuun. Nabiyullaahi Maxamed suuraddan waa lagula hadlay. Waxaa la rasuulkii ka horreysay dhibaato badan baa soo mareen, waa inay ku sabreen. Waxaad yeeshaa adiguna iyagin baad ka mid tahay ee ku sabir. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmii, qoomkiisii baan u diray. Falabitha fiihim, wuu nagaaday oo dacwadu dhex wada, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyeene. Fa akhadahum duufaanu, duufaan baa qabtay, walxaal hum daalimuuna, kuwii daalimiina u yihiin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam abtir dheer oo la garanayn ba khowkhaakh iyo khuukhaakh meedhanay u tiriyaan qolada mufasiriintu. Waxaa leeyahay Nabi Nuux iyo Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni u dhexeeya, tobankuba dadku islaam bay ahaayeen. Dembi kale waa iska jiray, laakiin shirki ma jirin, wax gaalnimo la yidhaaho ma jirin. Marka dadkaas muslimiin bay ahaayeen. Laakiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii gef baa dhacay ah niman culamo oo uu wanaagsanaa waqtigoodii intay dhinteen inuu shaydaan yidhi: nimankiisa aad u xusuusataan sanab suuradoodii hala suureeyo, Waddan walaa Suwaaca wayaquutha wa Nasran. Shantoodii baa la suureeyo, halkaasaa la dhigay oo qoladii hore maarata suuraysay Ilaahay bay ku xusuusan jireen, culammadii fiicfiicnaa, laakiin mayna caabudaynin. Kolkay odayaday dhinteen, wiilashii waxay yidhaaheen: aabbayowgeen sanamyadan bay inooga dhinteen, kuwan ba caabudayeen. Nabiyullaahi Nuux baa laga gaadh shirkiga. Kolka awalu rasuulin oo gaalnimo loo diro inuu dadka uga digo, rasuulkii koowaad buu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmii baan u diray. Falabitha fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sanuu nagaa, ilaa 50 caaman, 950 sanuu dacwada ka dhex waday, inta dhex qayliyayey. Kolkay dacwadii ay diideenna, fa akhadahum utuufaanu, biyihii baa ku dhacay, duufaankii baa ku dhacay, wahum daalimuun, ay daalimiin yihiin. Fa anjaynaahu, waan korinay isagii kolkaan iyaga halaagnay, wa asxaaba asafiinati, doonta makhluuqaadkii saaraana waan nabadgelinay. Wajacalnaaha, waan ka yeelay dadka asxaabu safiinaha, aayatan, calaamad ban lilcaalamiina uga dhignay, cilmi lagu qaato, shay lagu cibro qaataanu ka dhignay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiyullaahi Nuux dacwadii kolkay diideen waa kii habaaray ee rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar buu yidhi. Wuu habaaray. Kolka waxaa la yidhi habaarka waa lagaa aqbalay, laakiin saaad u nabad gasho waxaad samaysaa doon samayso, doontaasoo ka kooban bialwaaxin wa dusur, looxyo iyo musbaara ka kooban, meelaan biyo u ekayn oo hawd cidnuhu ku samaynayey. War ninkii nabinimada iyo rasuulka inoo sheeganaya waa ka najaarnimada isu bedela ee dubaha un qowda wax ku hayaa la yidhi. Kolla kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiru, kolkay qayb iyagu soo mara way ku jejeesi jireen: warwar ninka waalana dubaha un cidlada la dhacaya, doonta meelan biyo lahayn ku samaynaya eega, way ku ciyaari jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kuwan waan halaagayay. Kolkaad aragto meeshii dabka lagu yaqaana ee tanuurka ahaa ama makhaabisdii iyo furinka lagu dubi jiray ee tanuurka ahaa ee daboolaa ee dabka lagu yaqaana oo biyo ka soo boodayaan, waxa weeyaan kolkaa diyaargarow baa la yidhi. Khalqiga waddanka joogana min kulli zawjayni ithnayni, ku labiyo ku dhadi ka qaaq oo doonta ku qaad. Asxaabu safiina waa la qaaday.
6 bilood, 6 sanay hawadayay socotay baa la maya, 6 bilood bay socotay. Intaba la sheeg, 6 bilood bay maarata biyaha kor socotay doontii. Kolkaasi goortan dambe meesha Juudi la yidhaaha barusinka tuuratay, meeshaasi kaga soo degeen. Faanjaynaa, waan nabadgelinoo kolkaan dadkii kala halaagnay. Wa asxaaba safiinati, safiina asxaabteedii, dadkii safiinada saaraana waa nabadgelinay. Wajacalnaaha, waan ka yeelay dadkii safiinada saaraa, aayatan, calaamad lagu cibro qaato yo lilcaalamiina uga dhignay. Dadkii waa la halaagay ilaa uu wiilashiisii wiil ka mid ah iyo islaantiisii, iyagoo halaaggii bay ku galeen. Wiilashiisu afar bay ahaayeen baa la yidhi, oo miduu Kancaan buu ahayo, waa ka halaagga ku galay. Innahu laysa min ahlika, innahu camalun gayra saalix. Nin xun buu ahaa ninka, waa nin xun baa la yidhi, ehelkaaga ka mid maya, faraha kala bax. Allah subxaana wa tacaala laakiin saddexdii kale wuu badbaadiyey, Yaafid iyo Xaam iyo Saam. Khalqiga koonkan joogay iyo isaga saddex wiil bay ka beermeen baa laleeyahay. Saam oo kale waxaa ka beermay baa la yidhi Carab iyo Ruumiyiin iyo Furus oo dhan baa ka beermay. Xaamna waxaa ka beermay Yaajuuj iyo Wamaajuuj iyo Turkiga iyo waxaan oo dhan baa ka beermay. Yaafidna waxaa ka beermay baa la yidhi Zanjiga. Inta kale ee dadka ka soo hadhay, dadka madow oo dhan baa ka beermay. Culammadu saasay leeyihiin, saasa Allahu aclam. Faanjaynaa wa asxaaba asafiinati jacalnaa aayatan lilcaalamiin. Wa Ibraahim, wadkur, xus, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, id qaala liqowmihi, uu yidhi: icbudu Allah, war Ilaahay caabuda, war wattaquuhu, Allah ka cabsooda, daalikum, inaad saa yeeshaan baa khayru lakum, idiin fiican oo idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy nabiyullaahi Ibraahim waa la isku xijisiiye labadooda, inkastoo quruun badan u dhexaysay labadooda dhexdooda, quruun badan ku dhex jirto, haddana waxaa la yidhi abulbashar alawal wa nabiyullaahi Aadam, abulbashar athaani wa nabiyullaahi Nuux, abulbashar athaalith wa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Munaasabay isu leeyihiin, Ibraahim Alkhaliil. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur Ibraahiima, Ibraahim xus, id qaala, kolka Ibraahim wuxuu ahaa Ciraaqi buu ahaa, qolada la yidhaha sawaadulciraaq ee xagga Kuufa degan, meelahaas ku dhashay baa la yidhaahaa. Isagiyo Luudba meeshaasi ka yimaadaan ku dhasheen, reerkoodii deegaanka ku ahaa, oo isaga laftiisa Ciraaqi buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala kolka waxaa weeyaan Ibraahim halkaasu joogay. Wa Ibraahiima, Ibraahim xusida, waqti qaala liqowmi, qowmkiisu uu yidhi: icbudu llaha, war Ilaahay caabuda, caabuda buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wattaquuhu, Alla ka cabsooda, daalikum khayru lakum, saasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun. Inamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sugaysa, awthaanan, sanamyaal. Wa takhluquuna, waad abuuranaysaan, ifkan, been abuur baad ku samaynaysaan Ilaahay. Ina aladiina tacbuduuna, waxaanaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadiisa, laa yamlikuuna, hanan maayaan, lakum risqan, wax risqiga idima keeni karaan. Ee fabtaquu, raadiya, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, arisqi, risqi ka raadiya, wacbuduuhu, alla caabuda, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya nimcada uu siiyey. Ilayhi, ilallahi baa turjacuuna, laydiin celin oo saa idin xisaabinay. Nabiyullaahi Ibraahim dacwu la dhex galay tolkii, waxay caabudayeen asnaam iyo awthaan bay ahayn. Culamadu way yar kala duwanaan, waxay yidhaaheen asnaamtuna waa waxa ka samaysan dahabki iyo fidada iyo waxa qiimiga badan, awthaantuna waa waxa ka samaysanaya qoryihii iyo dhagaxyadii iyo waxyaalaha aan qiimiga lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waa waxa Ilaahay aan ahayn keyrkii la caabudayo. Ilaahayna waad ku been abuuranaysaan, ama waxqabad baad Ilaahay been abuur baad samaynaysaan, asnaamtan inay wax idiin qaban karaan baad been abuuranaysaan, ama Ilaahay baad waxaan ilaah ahayn ilaah ka dhigaysaan ood garab gelinaysa ku been abuuranaysaan. War waxaanaad caabudaysaan risqina idima keeni karaan, wax caafimaadna idima keeni, wax dano wax ay dano idiin qaban karaan ma jiro. Ee Ilaahay risqi weydiista, Ilaahayna caabuda, Ilaahayna nimcada haysataan ku shukriya, isagaad hortegaysaan. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa addoon badala liraxmaani nafsahu. Nabiyullaahi Ibraahim naftiisa Ilaaha Raxmaanka u dhiibay. Nabiyullaahi Ibraahim wajasadahu lilniiraan, jidhkiisii wuxuu u dhiibay in dab lagu tuuro. Wa sakhaa biwaladihi, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa waxaa ka mid ah wiilkiisii buu Ilaahay u deeqay. Ila waa kii la yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim, wiilkaaga gowrac. Nabiyullaahi Ibraahim wajacala maalahu lidayfaan, hantidiisii wuxuu u diyaariyey inuu martida ku martigeliyo. Sidaa daraaddeed ba wuxuu noqday kolka khaliiluraxmaan, Allah raxmaana khaliilkiisii gaarka ah buu noqday. Kolka Nabiyullaahi Ibraahim Ciraaqi buu ahay, halkaas ka soo kacay. Kolkuu soo socday uu leeyahay innii muhaajirun ilaa Rabbii, waynu arki doonnaa, cashirkeennay ku jirtaa. Kolkuu yidhi waan hijroonayaa, anu waan iskaga tegayaa waddankan, uu Ciraaq ka soo kacay, uu dadkii dacwadii ka diiday, iska soo tegay magaalo Xiiraan la yidhahdo dhexduu soo degay. Magaaladii kuma hakanina, haddana wuu soo goray, ardu Falastiin buu soo garay. Magaaladan hadda Khaliil loo yaqaanay bay u eg tahay magaaladuu degay, waa ka Baytulmaqdisna dhisay. Maxaa la yidhaha? Xaramu Ibraahim baaba la yidhaha gebigiisa, Xaramu Ibraahim. Kacbadana isagaa dhisay, xaramyadoo dhan isagaa dhisay, Xaramu Ibraahim. Allah wuxuu leeyahy innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, sokadiisa, awthaana, ee sanamyaalka, watakhluquuna aad abuuranaysaan ifkan, takhluquuna waad abuuranaysaan, Ilahay baad ku been abuuranaysaan, ifkan been abuur. Ina aladiina kii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi laa yamlikuuna lama hananayaan lakum idinka risqan, wax risqay idiinma keeni karaan. Ee fabtaquu dalba cinda Allahi, ilaahay agtiisa arrisqa, risqi ka raadsada. War wacbuduuhu, war Ilaahay caabuda keligii, washkuruu lahu, Ilaahay nicmaduu idinku nicmeeyey Ilahay ku shukriya. Ilayhi ilallahi baa turjacuuna laydiin celin, fa yuxaasibkum, saa idin xisaabin. Wain tukadibuu, hadday Ibraahimna ku beeniyaan, faqad kadaba umamun min qablikum, an idhaah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wain tukadibuu Maxamedow, hadday qoladan ku beeniso, faqad kadaba waa beeniyey umamun ummado oo min qablikum idinka horreeyey bayay beeniyeen. Waxaa beeniyey shacabkoodii baa beeniyey, umamahooda hore oo dhan baa rusushoodii beenisay, yaana kaa xumaynin. Faqad kadaba umamun baa beeniyey rusushoodii oo min qablikum idinka horreeyey. Wamaa cala rasuuli, rasuul korkiisa maana ila albalaaqu, gaadhsiin, almubiin oo cad mooyeen. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, taariikh baa loo sheegayaa. Nabiyullaahi Nuux in la beeniye waa loo sheegay, Nabiyullaahi Ibraahimna in la beeniye waa loo sheegay. Kuwana hadday sidaasi lee kuu beeniyaan, hadde dad badanoo rasuuloo la beeniyey baa kaa horreysay, keligaa kuguma ah, rusul badanoo kaa horreysay baa la beeniyey. Nabiyullaahi Maxamed baa la weydiiyey, adduunyada kolkaad ku soo biirtay bal ka warran baa la yidhi. Adduunyada kolkaan kusoo biiray waxay ahayd buu yidhi kolkay hooyaday horta dacwatu abii buu yidhi, Nabiyullaahi Ibraahim aabbahay waa kii ducadiisii, waa kii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u duceeyey oo owlaadayda Ilaahi subxaanahu barakee uu yidhi. Dacwatu abii baan koonka ugu soo biiray, iyo wa ru'yatu ummii, hooyaday aragtideedii. Waxay aragtay iftiin weyn oo intuu iyada ka soo baxay geeli Shaam joogay luqumihiisii iftiimiyey, geeli Shaam ku xeraysnaa luqumihiisii iftiimiyey bay aragtay. Wa ru'yatu ummi iyo wa bishaaratu Ciisa buu Nabiyullaahi Ciisa, mubashiran birasuuli yaatii min bacdihi ismuhu Axmed, Suuratu Saf uu Ilaahay ku sheegayo. Saddexdaa qadiya kolkay dhacday baan koonka kusoo biiray buu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dacwatu abi Ibraahim wa ru'yatu ummi wa bishaaratu Ciisa bnu Maryama calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa kolkay dhacday baan adduunka aanu kusoo biiray buu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa la leeyahay wain tukadiba, hadday ku beeniyeen, faqad kadaba umamun min qablikum baa la beeniyey. Yaa beeniyey? Kadaba waa beeniyey umamun rusushoodii min qablikum idinka horreey baa rusushoodii beenisay. Wamaa cala rasuul, rasuul korkii maba saaran wax kale ila albalaaqu mubiin, gaadhsiin cad mooyeen. Awalam yarow, miyna arag kuwa xaqdiidayaalku, kayfa si yubdiu Allahu, Alla u abuuray, alkhalqa, khalqiga u abuuray, uma yuciiduhu, uu soo celinayo. Ina daalika, soo celintaasu, cala Allahi yasiirun, way u fududahay. War Ilaahay khalqigaas u abuuray oo haddana u soo celiyey miyna arag? Maxay u inkirayaan inay bacti iyo risaala, inay bacti jirto waqti dambe iyo xisaab in laysa soo xisaabaya? Maxay u diidayaan? Kolkii horeba yaa abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balse u abuuray miyayna arag? Miyayna ogeyn? Dadkan yaa keenay meelaha taagtaagan? Khalqigan yaa abuuray koonka jooga? Cirkan yaa abuuray? Koonkan yaa abuuray? War Ilaahay khalqigaas u abuuray in miyayna arag? Allihii khalqiga saa u abuuray haddana unbaa soo celinaya. Soo celintaasuna Ilaahay way u fududahay subxaanahu wa tacaala.
Alam yarow miinaana kayfa si yubdiu Allahu alla uu bilaabay alkhalqa khalqiga uu bilaabay, uu u dheli u abuuray, uma yuciiduhu haddana uu soo celinayo. Ina daalika soo celintaasu ama abuurka iyo soo celinta labaduba cala Allaahi alla korkiisa yasiiru way fududahay, dhib iyo carag iyo tacab wax ka soo gaadhaya ma jiro. Qul siiruu socda qoladiinan gaalada xaqdiidayaalkow fil ardi dhulka socda, fanduruu fiiri kayfa sii bada Allahu alla u abuuray u bilaabay dha alkhalqa khalqiga abuurkiisa uu bilaabay. Uma Allahu ilaa yunshi'ukii haddana dhalinaya abuuraya weeye annash'ata abuur alaakhirata oo dambe. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun kii kara weeyaan. Haddaydaa si kale oo aayaadkan idinku aqriyay iyo waxyigan waxba idinka tari waaye, warbal dhulkan agtiinaa socda saad cibro usoo qaadataan ummadihii hore la halaagay iyo Ilaahay koonkas u abuuray iyo kii xaqdiidaha sidii loo baabi'inhayo iyo dhulka maaragtay webiyaasha laga jeexay iyo cirkan samaysan iyo dhulkan. Warba Ilaahay dhulka koonkas u abuuray bal in fiiriya. Ama sida kayfa badaa Allaahu alla u abuuray koonkan u abuuray Ilaahay subxaana bal soo fiiriya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar kale intuu baabi'iyo oo haddana dib u soo celinayo. Ama siduu u abuuray ee dadku maaragtay abaartu u dhacayso haddana uu dib Allah subxaana wa tacaala intuu roob siiyo uu dib cawska usoo bixinayo, cawska laftiisi uu dib usoo bixinayo. Ama idinka laftiinna intaa qaarkiin dhindhintaan qaar kale uu soo noolaynayo, qaar kale uu dhalinayo oo korkiisa aad kusoo ku beermaysaan, khalqi horlana uu dhalinayo, khalqina uu maarata uu dhibanayo. Allah subxaanahu wa tacaala war ina miyaydaan ku cibro qaadanaynin? Qul siiruu socda fil ardi dhulka socda, fanduruu fiiriya kayfa sii bada Allahu alla u abuuray khalqiga alkhalqa abuurka uu bilaabay bigayri mithaal wuxuu ka doortay isagoon jirin. Tarkiibka uu sameeyey geedihii, biniaadmigii, cirkii, dhulkii, wixii oo dhanba uu sameeyey. Uma Allahu ilaa yunshiu nash'ata, yunshiu uu dhalinayo uu abuurayo annash'ata abuur alaakhirata oo dambe. Aynu ku daysanno ta qiyaamaha, qiyaamaha dib uu usoo abuurayo khalqiga uu usoo bixinayo. In Allaha ilaahi calaa kulli shayin qadiir. Dad baa si khalad maarata u adeegsada aayadda. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. War cibaadayso, war ciqaabta Ilaahi, cadaabka Ilahay ka cabso. Waxaad ku jirta waa ficil xun ah. Waan ka tooba keeni karaa sheekh maadaa Ilaahay iga yimid. Ilaahay waa in Allaha calaa kulli shayin qadiir buu odhan. In Allaha waa calaa kulli shayin qadiir. War dee in Allaha calaa kulli shayin qadiir way tahay, laakiin in Allaha shadiid alciqaabna uu yahay. Oo ayadda maxaad uga boodaysaa? In Allaha shadiid alciqaab meeshay taalla, ciqaabtiisa way daran tahay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir buu kaala hor imanaya. Maadaa Ilaahay iiga yimid buu ku odhan. Adiga miyaa Ilaahay iiga yimid? Waxaan dood buu kaala hor imanaya. In Allaha calaa kulli shayin qadiir si khaladay dadka qaarkii u adeegsadaan. Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir wuu yahay. Waxa weeyaan koonkan isagaa abuuray, koonkan isagaa baabiin, isagaa tasarufa, isagaa maamula, isagaa roobkeena, facaalu limaa yuriid, wuxuu samaynaya lama weydiiyo. In Allaha calaa kulli shayin qadiir wuu karaa ay, laakiin waxa weeyaan takliif buu ku saaray. Yucadibu man yashaa ku doonuu cadaabo, wayarxamu man yashaa ku doono wuu naxariistaa. Wailayhi ilallaahi baa tuqlabuuna turjacuuna laydiin celin waad u gadoomaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ku doonana Ilaahay wuu cadaabi, ku doonana wuu naxariisan. Isagaa sifadii lagu cadaabka lagu geli lahaana ruuxa waafajin, sifadii raxmadda lagu heli lahaana waafajin. Yaa iskale hidaayada iyo waafajinta? Yaa iskale? Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Yucadibu Ilaahay waa cadaabaa man yashaau ninkuu doono tacdiibahu, Ilaahay cadaabkiisa ninkuu doono Ilaahay baa cadaaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabri korkiisa oo fadhiya yuu ka sheekeeyey ruuxa bini aadmiga kolka la abuurayo ee caloosha hooyadii uu ku jiro inay afar shay la qorayo, afarta shay ay ka mid tahay aakhirkiisa u dambeeya inuu ruuxaas ruux noqo shaqiya oo inkaaru ku dhacdo ehlu naar ah, iyo ruux saciid iyo ehlu janna inuu noqon inay ku jirto. Nin saxaabiga kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabri ku fadhiyo kolka ulbuu maaragtay saa dhulku u garaacaya. Nin saxaabiya yaa rasuulallahi, dadka maanu sheegno kolka haddii saa uun tahay waxbaan ka camal falanaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, ha u sheegin buu yidhi. Kullun muyasarun limaa khuliqa, kullun muyasarun lima icmaluu, kullun muyasarun limaa khuliq. Xadiidka aakhirkiisa waxa weeyaan shaqeeya, ruux walba wixii loogu talagalay unbuu u shaqaynayaa, unbaa loo fududaynaya, unbaa loo fududaynaya. Ninkii janno loogu talagalay camalkii jannada lagu geli lahaa unbaa adduunka loo fududayn uu kusii ordi.
Kii naar loogu talagalana camalkii naar lagu gedi lahaa baa adduunka loo fududayn u sii ordaya. Icmaluu kullun muyasaruun limaa khuliqa. Camal fala, ruux walba maarata wixii loo abuuray unbaa Alla u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Yucadibu man yashaa tacdiibahu, ninkuu Ilaahay cadaabkiisa daba Ilahay baa cadaabaya. Adduunku wax cadaab lagu mutaysta ku soo sameeyey. Wayarxamu man yashaau tarxiim raxmatahu, ninkuu Ilaahay naxariista doona buu u naxariisanaya. Adduunku wuxuu ku soo shaqaystay wixii naxariista lagu helayay, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Alla wuxuu leeyay: wailayhi ilallaahi baa tuqlabuuna turjacuuna, laydiin celin. Ilahay baa hortiisa laydin geynayo, isagaa idin xisaabin. Wamaa antum matiidin bimucjiziina, Ilaahay ku cajisgelinaya fil ardi, dhulka fiigiisa ku cajisgelinaya oo kaga fakanaya, walaa fi samaa'i, samada ku cajisgelinaya. Wamaa lakum, idinma sugnaana, min duunillaahi, Ilaahay keyrkii, min waliyin wax idiin kaalmeeya, walaa nasiirin wax idiin gargaara. Min waliyin wax idiin gargaara, walaa nasiirin wax idiin kaalmeya, midna heli maysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dhulka heli maysaan Ilahay inaad kaga fakataan, kuma cajis karaysan, orod kuma baxsan karaysa Ilahay, kagama cajis, kuma fakan karaysa, xoog iyo maaragtay awood kagama hor imanaysa, kama dhuuman karaysa. Ilahay dhulka korkiisa kagama fakan karaysa subxaanahu wa tacaala. Wuu ku arkaa meel alla meeshaad doontana, kolku doono wuu kugu qabanayaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: samadana kagama fakan karaysa, dhul iyo samatoona midna kagama fakan kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel laba Ilaahay kagama fakan kartid weeyaan. Hadduu Ilaahay inuu ku qabto damco, same iyo cir iyo dhul meeshaad joogtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bad iyo baxar, beri meelaad joogto, meel la Ilaahay kaga fakan kari mayso subxana wa taala. Ilahay hadduu ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa kula damco, meel la kaga fakan kari mayso Alla subxaanahu wa tacaala. Idinma sugnaana Ilaahay kolkaad hortiisa tagtaan ee ciqaabo idiin sugnaato wax idiin gargaaraya, wax idiin kaalmeeya oo gacan idiin fudo, idiin fidiya, gargaar idiin fidiya oo idiin dacwoodo oo yidhaahd cadaabka laga daayo, iyo wax cadaabka iska kiin hortaaga oo idinka manciya, midna gargaar iyo kaalmo midna heli maysaan. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kaalmeeya, naasira. Allah wuxuu: wamaa antum matiin bimucjiziin. Maxaa saa loo leeyahay? War Ilaahay kama fakan kartaan, ciqaabtiisana uma adkaysan kartaan iyo cadaabkiisa. Hadda shaqaysta weeyaan, haddaad fursa haysataan hadda shaqaysta. Ciqaabta Ilahay iyo cadaabka Ilaahay kama fakan, Ilaahayna kama fakarta ciqaabtiisa kolkuu idinla damco. Ee waxa weeyaan waa uma adkaysan kartaan, hadda shaqaysta weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: waladiina kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, iyo wa liqaa'i Ilaahay, la kulankiisa, ulaa'ika kuwaas iyo isagu way quusteen, min raxmati, naxariisteeda way ka quusteen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliim. Xaqdiidayaalka aayaadka Ilaahay diiday, ku dhaqmaan diiday, Ilaahay la kulankiisa oo qiyaame beeniyey, kuwaasoo raxmado agtooda ma taalla, raxmadayda way ka quusteen, cadaab aliimana way leeyihin. Raxmadayda ma soo agmarayso, cadaab aliimana way leeyihiin. Labada sifo ay yeeleen baa laba sifo oo xunxun ah. Ilaahay iyo aayaadkiisiina way ka gaaloobeen, qiyaamana way beeniyeen. Maxaa u yaalla kolka? Waa inay cadaab mutaystaan, war kaloo yaalla mala. Lama dulmiyaya, waa kasabkooda, camalkooda jaziis ah inay cadaab mutaystaan. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati Allah, Allah aayaadkiisa ka gaaloobay, waliqaa'i Alla la kulankiisa oo qiyaama ka gaaloobay oo diiday oo qiyaame rumayn waayey, ulaa'ikaas iyo isu way ka quusteen, min raxmati, naxariistayda way ka quusteen, shaqa kuma laha. Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab kulul baa u sugnaaday baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullahi Ibraahim dib ugu noqo kolka. Famaa kaana jawaaba qowmi, Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu dadkii waaniyey uu yidhi: war Ilaahay ka cabsooda, wax kaloon Alla ahayna Alla caabudaan ma jirta, Ilaahay caabuda uu yidhi. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisii jawaabtooda mayna noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahaan man uqtuluuhu, dila Ibraahim, ow xariquuhu, guba. Faanjaahu Allahu, Alla wuu ka nabadgeliyey, min annaari, naartii. Ina fii daalika kaasu la aayaatin, aayaad buu u ahaaday, cibro, cibro qaadasho, liqowmin buu yahay, yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu qoladiisii waaniyey oo dacwadii u sheegay, uu yidhi: awthaantan iyo asnaamtan aad caabudaysaan iska daaya. Allah subxaanahu wa tacaala uu si fan maarata uu kabdhagaaleeyo oo si fiican kor ula hadlo, hoosna ula hadlay. Waxay ugu jawaabeen oo ninkan maaragta, ninkan inaynu heshiin kara maya, ninkan ama aynu dillo ama ninkan aynu gubna bay yidhaaheen. Uqtuluuhu, wardila, oo xariquuhu, guba. Goor kale uqtuluuhu waxay ka qaateen go'aankii, xariquuhu bay go'aankii qaateen, inay gubaan bay go'aankii qaateen. God weyn baa la qoday oo sanooyin fara badan la qodayey. Godkii haddana sanooyin fara badan oo tiradooda heshiis lagu ahayn baa dab lagu shidayey.
Godkaa dabkiisa ololkiisu muxuu gaadhay? Canaanad samaay buu gaadhay baa laleeyahay, daruuruhu gaadhay ololkiisu wuxuu ka qabo. Dabkii noocaa kolkuu isku jabay ee dhuxul miidhanoo wada naara noqday, yaa la yidhi Ibraahim ha lagu tuuro. Yaa u dhowaan kara kolka? Intaasoo mayl baan loo soo dhowaan karin dabka kulaylkiisa. Bahal manjaniiq la yidhaha kolka Ibraahim lagu tuuray. Manjaniiqdu waxay ahayd geed dheer oo xoog badan oo laan hoosaa loo sameeyey oo xadhig afka lagaga xidhay, xadhiggana bahal maaratay maydhax la sameeyey ama harag la sameeyey oo saa u ballaadhan, xadhiggii labada darfood laga xidhay, ruuxa sidana loo dhigay, inta saa loo qabtay yay bahashu tuuraysaa kolka. Manjaniiq baa la yidhaahaa, waqtigaasay isticmaali jireen. Bahashaasa Ibraahim intii la kor dhigay oo lagu tuuray, maaratay dabkii lagu tuuray. Go-aankay gaadheen saasuu noqday kolka. Ninka go-aanka go-aaminayana waxa weeya ninkii Namruud la odhan jiray, ilaahnimada sheegtay. Guri dheer oo dabaqyaa korkiisa yuu fuulay, halkaas ka daawanayay baa la yidhi. Kolka manjaniiqda lagu ila amarka isagaa bixiyey, waddankana isagaa dowladda madax ka ah. Nabiyullaahi Ibraahim kolka manjaniiqda lagu tuuray halkaasuu ka daawanayay baa la yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala faanjaahu Allahu min annaar. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim faaraaduu bii kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Waan soo maray. Allah subxaanahu wa tacaala kolkii lagu tuuray Ibraahim, dabkii buu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ihi: dabyo iska nabadgelay addoonkaas. Wuxuu arkay ninkii Namruud ahaa beer aada u cagaaran oo qurux badan oo khudarawaad badan ku yaallo, oo geedaha hadha oo fiican qurux badan ku yaallaan oo dalxiisa. Ibraahimma kursi ku dhex fadhiyo halkaa ka arkay. Ibraahim dalxiis ah yuu halkaa ka arkay, uu la yaabay: war maxaa meesha miyayna ahayn? Bartaasa Ibraahim Ilaahay ku dhaqaalaysa. Xataa bacdu riwaayaat waxaa la sheegayaa Ibraahim maalin iyo laba iyo saddex midna kaga soo bixin, ayaan buu meeshii iska joogay dalxiiska ahayd. Ayaan buu Ibraahim halkii iska joogay, Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dalxiiska ahayd ee quruxda badnayd ee dabkii intaan ogaa lagu shidayey ayuu maarata Ilaahay baa la hadlay: dab yahow iska jir baa layidhi, addoonkaa ma taaban karti. Qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ya wadaadna wuxuu yihi: wamaa baridat inniiraan, waa kan hore idinku sheegay, wamaa baridat inniiraanu ilaa bidacwatii. Wadaadna wuxuu yidhi, wadaad kitaab hadda gobolladeena yaalla ay ku qoran tahay, wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim dabkii ka baktiyey aniga alla barigayaan u wadaadeeye unbuu kaga baktiyey buu, laakiin si kale kagama baktiyin buu. Ya Nabi Ibraahim goormuu ahaa? Imse qarni baa inoo dhaxaysa? Waa abulbashar athalith. Kolkaasuu leeyahay: wamaa baridat niiraanu ilaa bidacwati nafacna Allah wiida ka yeedha siyaaba u goysa. War wax akhrista, wax akhriyay ma idinku jira? Anigu waan akhriyey, waan ku wadaadeeyey, waan ku wadaadeeyey, ma idinku jira? Adna waa ku wadaadaysa waka ninkaas waan ku wadaadeeyey. Base Nabi Yacquub oo kale uu lahaa: wamaa baridat caynaahu ilaa bitaflati falama an jaa albashiiru alqaa suri Yuusuf. Waxaynu kusoo maray falama an jaa albasiiru alqaahu calaa wajhi fartada basiiran. Ilahay qur-aankiisa bashiirkii mubashirkii kolkuu alqi tuuray, qabiis wejigiisa kaa tuuray, indhihiiba waa iska cadday, waa iska qurux bay noqdeen, iftiinkii baa kusoo noqday, basiir buu noqday. Ilahay sidaasuu leeyahay. Kanna maxaa la yidhi? Qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Iska ilaali, ha isku taabanin addoonka ah. Kolkaasuu wadaadku leeyahay waxaasoo dhan anaa usoo wada wadaadeeyey gebigoodaba, wadaad kalaba mayna lahayn ambiyadaas oo dhan iyo rusushaas ninka usoo muu dambaabay miya mal
Ilaahay baa maanta la hadlay. Lama hadlay.
Ma haddaynu dambaab weynaynu isku baraarujin saynaan hadhow ugu khaldamin, saynaan ugu khaldamin inaan isku baraarujinno soo maa. Kitaabka binisbati haddaan waxaan ficlaan hal habeen inaan muxaadara idinka sameeyo, cashir kumbuleeda wuu noqon karaa, weliba xataa waqti keliya ma qaadan karo, waqti dheer buu qaadan karaa. Hal kelimo, hal beyd oo iska mid iyo hal aayadba saasay isu haystaan. Fiiraada, hal beyd oo isaga ah iyo hal aayadoo qur-aan uba saamso isaga hor imanaya. Waa kitaabka loogu talagalay kitaabka qur-aanka in lagaga hortago, lagu baabi'iyo. Sheekhanaga shariifkii Shariif Cabdinuur raximah Allahu tacaala, xaram ku dhintay, culum xadiidka noogu ahaa shariif maarata, wuxuu odhan jiray: kitaabkan waxaa qoray buu nin yahuudi ah oo dhakhtar ah oo ku takhasusay buu yidhi indhaha. Markii kolkuu waxaan qoray hadda wax nin muslimu ku hadli karaan ahayn yuu korka sheekha magaciisa kaga qoray. Marka sheekha waa lagu been abuurtay. Sheekhan kolkaa laleeyahay wuu qoray ee meesha ku qoran ma qorin kitaabka, nin muslim maba qori karaba. Ninka odhanay kitaabka maxaa ku qoran? Walow aradtu an aflaytuhu bilaxdad Adduunkan aad arkaysa ilbiriqsan ku tirtiri karaa ama baabi'in karaaba ama lagu kala tegi karaaba. Ma addoon baa baabi'in karaa adduunka? Wa kullu bilaadillahi milka iyada aan ka soo haro cashirkeenna aan qaadano hadda. Kolka meel kitaabka haddaan habeen idiin bilaabo, wax fiicnaan lahaa habeen gaara inaynu ka dhigno. Waxa weeyaan wax cilmi weyn baa idin kordhi, wax weyn baa idin kordhi. Anigu waan aqriyi jiray lafda wa macna waan aqriyey. Alla wuxuu yihi: fama kaana jawaaba qowmi, ma una ahan ilaa an qaaluu inay yidhahaan uqtuluu dila waxariquuhu guba. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilahay baa ka nabadgeliyey. Faanjaahu Allahu, ilahay baa ka nabadgeliyey, min annaari, naarti. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayaad weeyaan lagu cibro qaato, liqowmin bay u tahay yu'minuuna, liannahum almuntaficuuna bilqur'aan, qur-aanka ayaa ku intifaacaya mu'miniinta. Mu'miniinta aayada ay u tahay oo wax ku cibro qaadanaya. Wa qaaluu waxay yidhahen inama ittakhadtum min duuni illaah. Wa qaala wuxuu yihi inama ittakhad nabiyullaahi Ibraahim isagoo waanaynaya, inama ittakhadtum waad yeesheen min duuni illahi, ilaahay sugadiisa, awthaanan, sanamyaal, mawaddata baynikum, jacayl dhexdiinna unbaad u yeelateen, aad sanamyada jeceshihiin, sanamyaad baad samaysateen aad sanamyada jeceshihiin, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedaad ku samaysateen ood ku jeceshihiin. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamo kolkii la gaadha miyaa, yakfuru wuu ka gaaloobi, bacdukum barhkiin bibacdin, barhka kale uu ka gaaloobi, wayalcanu wuu lacnadi, bacdukum barhkiin bacdun, barhka kale uu lacnadi. Wamawaakum naaru, naarta maxooygiinni iyo xeradiinnuna waa naar. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriin min maaniciina min cadaab illaah, cadaabka ilahi wax idinka gargaaraya idinka hor joogsanaya ma jiro. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim isagoo tolkii baraarujinaya: war waxaad samayseen sanamyaal, awthaan baad samaysateen. Awthaantaad u samaysateen waxaa weeyaan waa un jacayl idinka inaad sanamya samaysataan, adduunka ku samaysataan, jacayla jeceshiin baad isaga samaysateen, ee wax mabda ku fadhiya ma aha, wax mabda ku fadhiya ma aha waxaanaad samaysateen, wax waxqabad ku samayn. Ilaahay waa mabdi, Ilaahay jiritaankiisu hada khalqigan uu maamulaya, risqigii buu siinhayaa, jee maaragtay wuxuu siinaya caafimaadkii, dur iyo nacfiba isagaa leh, iskale subxaanahu wa tacaala, dheeb iyo dheebba isagaa keenaya. Laakiin kuwanu ma aha wey wax dhib iyo dheef midna aad uga baxsanaysaan ma aha, dhib iyo dheef midna waxaad uga baxsanaysaan ma aha. Kolka adduunyada baad jacaylaad ku jeceshiina baad samaysateen, qiyaamana waa laydin keeni kuwa sanamyaalkiiyo idinka, idinkoo qaarkiinba qaarka kala gaalooy, warna dhaaf leh, maa kaanuu iyaana yacbuduun, maa kaanuu iyaana yacbuduun, war kuwana caabuda ma inayna dhaafiya balaayada. Ya waa kuwii aynu soo marray iyagoona Ilaahay kuwan iyaga cadaabka balaayadan sababna waa aatihim dicfayni min alcadaab, Ilaahu cadaabka iyaga laba laab korsaa. Oy odhan kuwa kale likulli dicfi, war adeer dhammaanteen ba inaga laba laab baa inoo sugnaaday, waxba calacalka iska daaya. Marka waxaa weeyaan alla iyagii kuwii caabidiinta iyo macbuudii, yakfuru bacdukum bibacd, markiinba barka gaaloobaya. Qiyaamaha waxaad imanaysaa idinkoo qaarkiinba qaarka kale ka cararaya. Haye, oo wayalcanu bacdukum bacdun, barhkiina barka kale lacnadaya. Shaydaan baa oday u ah. Shaydaanna muxuu yidhi? Ma ana bimisrikikum wamaa antum bimisrikhiya falaa taluumuuni waluumuu anfusakum, ma ana antum bimisrikhiya wamaa ana bimisrikikum walaa antum bimisrikhiya. War naftiina la dagaalama, aniga waxbaa ila dagaalameen maanta, ana waxa idima qaban karo, idinkuna waxba ima qaban kartaan, inuu kala dhaqaajiya. Kuwan caabidiinta iyo waxaan iscaabudayaan intay kala gaaloobaan, qaarba qaarka kala lacnadayaan oo qaarba qaar kala odhanayaan, iyagaa wax nool ahaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi: inama ittakhadtum, waxaad yeesheen, min duuni illaahi awthaanan baad yeesheen. Sanamyaalka maxaad u samayseen? Mawaddata baynikum, jacayl dhexdiinna baad u samaysateen, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda jeceshihiin. Uma yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda miyaa, yakfuru wuu ka gaaloobaya, bacdukum barhkiin bibacdin, kii caabidka iyo kii macbuudka, kuwii iscaabudayaba qaarba qaar ka gaaloobaya ka cararaya. Wayalcanu wuu lacnadi, bacdukum barhkiin bacdan, barhka kale uu lacnadi. Wama'waakum nnaaru, xarintiinu kiini dhammaantiin xaruntiinu annaaru, naar, naar baad gelaysaan. Wamaa lakum idima sugnaan min naasiriina, wax idin gargaarayo cadaabka ilaah idinka hor joogsanaya. Faamana lahu Luut dheh, faamana Ibraahim waxaa rumeeyey lahu Luutun, Luut baa rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii muhaajiru, waan hijroon, ilaa Rabbii, meeluu Ilaahay raalli iga yahay baan u hijroon. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, awoodla weeye, alxakiimu, kii falsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faamana allahu Luut, Luut binu Haaraan binu Aazar, adeer rum uu yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Kolka uu rumaynayo waa kolka la joogo xaggii Ciraaq la joogay ee dhulka Kuufi iyo xagaggii la joogeen, Xaaraan iyo muxuu Khaliil iyo Falastiin iyo aan weli la soo gaadhin. Yaa waxaa weeyaan wiilkan isagoo yarba Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu maarata dacwada dadka u jeediyey, wiil kolkiiba wuu rumeeyey. Faamana lahu Luut.
Oo goorta dambe kolkuu soo hijroonhayo wuu la socdaa Luut, wuu la soo socdaa, wuu la socdaa. Faamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim Luutu, Luut baa rumeeyey. Wa qaala wuxuu yihi Ibraahim: innii muhaajiru, anigu waan iskaga tegey waddankan, waan ka hijroon. Dacwadii maaragtay kolka qaadan waayeen uu arkay ee dhiga adaygooda, yuu yihi meeshan waan ka hijroon. Oo maxaan u hijroon? Ilaa rabbi, meel Ilaahay raalli iga yahay baan u hijroon. Oo dhulkan hadda Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo dhulkan ah, xaggaasaan anigu isaga kacayo. Ardada waa Ciraaq, waa iska bixiyo, Shaam baan u kacayaa. Ardul ambiyaai walmaxshar baa la yidhaahayo, oo dhulkii ambiyadu ku badnayd ee ambiyadu way joogto, ardul ambiyaai walmaxshar. Kolka waxaa weeyaan meeshaasaan isaga kacayaa buu yidhi. Innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahay raalli meel uu iga yahay yaan u kacayaa. Innahu Ilaahay kolka waxa weeye intuu Kuufa ka soo tegay yaa wuxuu meesha Xaaraan la yidhaha kumuuna hakanin baa la yidhi, laakiin wuu degay, waxoogaa wuu yar joogay. Islaanta Saariyaa la socotay baa la yidhi iyo wiilka Luuta, inta labadoodan baa la socday baa la yidhi. Halkaasaa laga soo baxayoo xaggaa Ilaahay raalli iga yahay baan isaga kici buu yidhi. Innahu Ilaahay huwa isagoo alcasiizu ka awoodda leh, ka adkaha weeyaan, khalqigiisa ka qaalibka, alxakiimu fii sanciisa alcasiiz maarata kusan. Wahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibeynay Isxaaq, nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquub, Yacquubna waan u hibeynay naafila ah, waa ziyaada naafila, awow buu u yahay, nolosha isku soo gaadheen. Wajacalnaa waan yeelnay fii duriyati Ibraahim, awlaadiisii, annubuwata nabinimaan yeelnay, walkitaaba iyo alkutub almunazala, kutubtii munazalada ee soo degtay oo dhan baan yeelnay. Waataynaa waa siinay ajrahu, ajrigiisa iyo sharaftiisa iyo ammaantiisa, fi dunyaa, adduunyadaan ku siinay. Wainahu fi laakhirati la min asaalixiina, kuwa dadka u wanaagsan buu ka mid yahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u hibaynay Isxaaq. Isxaaq kolka waxaa la leeyahay Isxaaq kolka loo hibeeyey Ismaaciil baa ka weynaa baa la leeyahay, oo 13 sano ka weynaa, oo intuu ka soo noqday magaalada la yidhaha Maka uu kaga yimid Ismaaciil iyo Haajare uu kaga yimid, kabacdi yay bishaaradanu timid oo qolada reer Luudna la halaagay, wiilkan Isxaaq iyo Yacquubna loogu wiiciyey. Qola riwaayadda saasay leeyahay, qolana waxay leeyahay Isxaaq baa weyn, ilaa ninka fadaha wafadaynaahu bidibxin cadiimi waladulfida Ismaaciil inuu yahay laa shaka bihaa isaga, oo labadooda labada wiil layskuma khaldamayo. Wiilkan la furanayo ee lagu furanayo wafadaynaahu bidibxin caniim qowrac laleeyahay, ya qowrac laleeyahay, waxa weeyaan waa Ismaaciil. Ismaaciil buu ahaa ilaa kii maaragtay Maka ku dhashay ee Maka joogay ee maaragtay waagii dambe Kacbada la dhisay ee waa isagaas u ahaa baa laa shaka bihaa. Marka say u kala wen yihiin hadallo badan baa ka jira, laakiin hadalka u badan inuu Ismaaciil 13 sano ka wen yahay yuu u badan yahay. Markaasuu la yidhi wahabnaa lahu Isxaaq baan u hibaynay, wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Malaa'igta soomahan kuwii reer Luud ku socday kolkay soo mareen ee uu wada bidibxin muxuu u qowracay xaniid dibi maaragtay uu xaniid ka dhigay uu solay, ama bicijlin samiin dibi goola, labadaba ay ku yimaadeen. Waa kii waa malaa'igta ayna waxba cunin. Kolkuu arkay falamaa ra'aa laa tasilu aydiyahum nakara ilayhim awjasa fii nafsi khiifa, waa ka cabsooday dadkii martidaa u keenay dibi u gowraceen gacmaha waxba gelin. Kolkuu arkay wuu shakiyo, war dadkan maxay ahaayeen aan waxba cunayn? War maxaad u cuni laadihin? War cuni mayna, inaan cunno looguma talagelin, war baan ku wadnaa baa waqtigaasaa loo furfurtay oo sheekada loo sheegay oo la yidhi wiilka Isxaaqana waa kugu bishaaraynay, qoladaa reer Loodana waa ku soconnaa ee adiga kaa hoos baxday ee digiya dambas baan ka dhigaynaa, halaagoodaa naloo soo diray. Oo kolkaa uu ku calaacalayo halaaga miyaad u socotaan? Ina fiiha Luut buu leeyay, ina fiiha Luut, mid ku halaagaysan Luut baa ku jira. Qaaluu naxnu aclamu bika, adaa nagaa kaa oga, iska daa, iyo muminiinta ku jirta baa nagaa kaa og, saan odhanayna aanu kala habeynayna annagay noo taallaa, laakiin ogow maadaama uu isaga ka hoos baxay, adeerra u ah, gurigiisana ku koray, rasuul kalena ah, baa lasii ogeysiiyey, baa lasii ogeysiiyey. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu fa aamana lahu Luut baa rumeeyey, wahabna lahu Isxaaqa dheh, Isxaaq baan u imanay, wa Yacquubna naafila. Maxaa Yacquub loo sheegay? Yacquubna waan ugu bishaaraynay, noloshu ku soo gaadhay kolka waa ziyaado, waa awowi buu u yahay kolka, ilan Yacquubkana Isxaaqana Yacquubka dhalay. Wa Yacquub naafilatan, Ilahay qur-aankiisa ziyaado yahay, kowaad aduu dhashay maa, laakiin wiilkaagaa dhalay, noloshaad isku soo gaadhaysaa, waa bishaaray kuu tahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Nabiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey rasuul baxay ma jiro, nabi baxay ma jiro, kitaab la soo dejiyey ma jiro, ilaa reer Bani Israiil buu ka ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim awlaaddiisii buu ahaa. Walu fiirso, wajacalnaa waa yeelnay duriyatahu awlaaddiisiina annubuwata, wixii ambiyaha isaga ka baxeen, ambiya oo dhan isaga ka baxeen. Nabiyullaahi Maxamed muxuu ku abtirsadaa? Ismaaciil buu ku abtirsadaa oo Ibraahim dhalay. Ambiyada fara badanoo kalena wixii intaa ka dambeeyey waxay ku wada abtirsadaan, waxay ku abtirsadaan Yuusuf iyo Yacquub iyo halkaasay maraan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay.
Wajacalnaa waa yeelnaa duriyata iyo 40 kitaabeed arkaysaan hadda sogta aynu inagu naqaano, afartaba afartan nabi ee lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed ka u dambeeyey hadda wuxuu ka socdaa awlaaddii duriyadii Nabiyullaahi Maxamed Ibraahim weeyaan. Ila Ismaaciil ah mustacrab buu noqday. Meesha hadda u kala fiirso, ha isku khaldamin. Reer Bani Israa'iil waa cajami, waxayna ka beermeen Yacquub iyo Isxaaq, iyo halkaasaa laga beermay, oo Yacquub laftiisa Israa'iil iyo magaca Israa'iila lahaa. Haye, laakiin walaalkii oo Isxaaq, walaalkii oo Ismaaciil waa Carab. Kolka Carab asalul Carab mee. Ibraahim aabihii waa cajami. Aduu si dheh, Ibraahim waa cajami, walaalkii oo Isxaaq waa cajami, laakiin Ismaaciil waa mustacrab. Muxuu ku caraboobay kolka? Nabiyullaahi Maxamed halkan uu laynkan uu ka galaa mustacrab oo waa Carab, halkan uu ka galaa oo waa suu ku caraboobay. Waxaa la yidhaha Carabta yaa aslul Carab iyo qolo mustacrabiin oo carabowday iyo carabul caarib iyo magacyo kala baxaan, intaas laamad bay u kala. Kolka wuu caraboobay, Carab uma dhalanin kolka Ismaaciil. Oo suu ku caraboobay kolkuu magaalada Maka uu kaga tegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo yar uu kaga tegey, isagii duqdii Hajare ahayd. Yaa waxaa dhacday, waxaa u yimid oo la soo degay maalma maa fi xadiidi Albukhaari, waa ka sheekeeya Saxiix Muslim Bukhaari. Maalin maalmaha ka mid ah, kolkay gabadhii intay oroday, wiilkii ka gaajooday oo wixii yaraa ka dhammaaday, cinda dawxatin cadiima, geed weyn hoostii bay ku jireen oo hadh weyn leh hoostiisa oo biyuhu dhinac walba ka mara farqiyadu. Iyo gabadhii kolkuu ilmihii ka galgashay ee gaajo meel lagu xamili waayey, waata intay faraqa qabsatay kolla Safa toddoba fuushay, kolla Marwa toddobada fuushay, ee bini aadmi dhulka ka dhowdhowrtay, waxba way weyday. Wiilkiisi oo labadii cidhbood meeshuu la dhacay Zamzam ka soo boodayaan bay arkeen. Biyihii waatay Zamzam zam leedahay. Zamta waxa weeye taxuud, waa kii Nabi Maxamed ka shekeynayay, sida darkiibay biyaha ku qabanaysaa, ciidday ku qabanaysaa. Kolkaas ayaa biyihii joogso, joogsada joogsaday leedahay. Biyahaas way ka macaanayeen wax kasta oo malabka ah, caanaha way ka caddaayeen. Bini aadmi wuxuu jirkiisa u baahan yahay oo dhan baa ku dhammaystirtaa oo fitamiin ah. Xataa lahu kuclun uu u samaysta Nabiyullahi wiilkii yaraa Ismaaciil ah uu xalus ka yeesho biyihii kolkuu cabayey, nafaqadu ka helay, xataa uu xalus ka yeesho. Nabigu waa kii ka shekeeyey salawaatullaahi wasalaamu, xadiidka saxiixa. Marka maxaa dhacay kolka? Gabadha iyadoo barwaaqaysan oo Ilaahay faraj u furay oo wiilkeedii yar xalusku halkaa jooga oo iyada halkaa joogta, yaa niman reer Jurham la yidhaaho, Carab ah oo waddanka deganaa, reer miyiga waddanka degan ah, niman ka mid ah sahan soo aaday. Sahanka waad garanaysaa, xoolo reer kolkuu guuraya waa loo saamiyaa. Kolkaase waxay arkeen shimbirkan cufaar miyuu ahaa, shimbir bay arkeen ceelal joogjoogta ah oo meel wareegaya, biyahan uu arkay. Kolkaasay yidhaha, war waddanka biyo kuma aynaan ogeyna, shimbirkaasna waa shimbir biyoode, maxaa dhacay meesha, xaguu ka yimid talo? Way soo raaceen. Say shimbirkii meesha ku wareegay soo imay bay u yimaadeen islaantan iyo wiilkeeda meesha fadhiya iyo barwaaqadan ay ku jireen biyaha ah. Dhulkuna waa dhul biyo aan lahayn, saxra ah oo godoon ah. Way la heshiiyeen. Waxay yidhaha, adigana aan ku weheliyeelo oo wixii baahidaada oo dhan aan ku weheliyeelo, anana noo ogolo baale biyahan inaan kula cabno. Way yeeshay, way soo dhawaadeen, way la soo degeen meesha. Kolkay soo degeen, Ismaaciil wuu koray. Nabiyullaahi Ibraahim dacwadii rabbaaniga ahayd buu ku jiraa, xaggii Falastiin buu ku maqan yahay. Waxa weeyaan Ismaaciil wuu koray, nin raguu noqday, nin adag buu noqday. Qoyska laftiisii buu ka guursaday kolka reer Jurham ah. Wuuba la degay, hebel reer hebel buu la dhigbixiyaa iyo la xaliif leeyahay somanidhaa, reerkii buu la degaya, ka mid buu noqday islaantiisii iyo isagii iyo halkii waa kii laba jeer ugu iman jiray Nabiyullahi Ibraahim xaggii ka soo noqday. Kol gabadh buu ka guursaday oo gabadhi mayna qiimi badnaanin reer Jurhama. Kolkaasuu gabadhi intuu u yimid buu yidhi, naabal waran. Kolkaas waan fiicannahay. Ay away bay tidhi Ismaaciil. Waxay tidhi wuu maqan yahay, xaaladiina ka waran. Oo way calaacashay, wax aanu isla hayna malaha bay tii, meesha waa meel ebera bay tidhi, waxbana ma haysano, kan iyo kan weyn. Nabi Ibraahim baa waxaa loo sheegi karaa, waxba ma haysano bay tii. Wuxuu yidhi kolkuu yimaado waxaad ku tidhaa hayir catabataka, hayir catabataka. Ereygaa unbuu ku yidhi. Catabada meeshaa yare yare jaanta dhigne albaabka ah aynu ka soo gallaa la yidhaah. Waxaad ku tidhaa buu yidhi, catabadaada bedel, intaa uu ku dheh. Ambiyaduna iyo rususha ridwaanullahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxa weeyaan nabi meeshuu maro nabiga kale uu dareemi, udgoon gaaray lahaayeen. Malaa'ig baa la socda, raxmad Ilaahay baa la socda, rido Ilaahay baa la socda. Jidkuu maro wuu ka tilmaamaya, jidadka gurigu galo guryaha wuu ka tilmaaman yahay, way isgaranayaan iyagu. Ismaaciil kolku waddanka soo gala buu yidhi, naya kuu yimi, uu dareemay. Kolkaas nin duqoo nooca iyo nooca iyo noocaasa yimi, uu gartay aabihii inuu yahay. Muxuu wax wa dardaaran kaaga tegay? Hayir catabataka buu yidhi.
Reerkiina aad mush nagu kala wadaday wadaadii ma qiimo badnid. Wadaadii way tagtay, sidiibuu ku diray, reer Jurhaan bay ahayd. Isla waqtigu haddana gabadh kala guursaday. Ibraahim baa waqti damba soo noqday, sidii oo kale waayo. Kolkaasay tidhi, bal waran ol baal barwaaqaan ku jiraa, biyana waanu haysanaa, ugaadh maxay hilibu maxay waan haysanaa, maxay kanaan haysanaa, reerka halkaasuu joogaa bay tii. Barwaaq ismayna arag labada jeer, labada nabi midna ismayna arag, riwaayadda say sheegayso ya midna mayna is arag, riwaayadda say sheegayso. Kolkaasuu yidhi, waxaad ku tidhaa thabbit catabaka, catabadaada sugsaa ha ahaatee. Marka ujeedadan ka leena waa maxay? Nabiyullaahi Ismaaciil nin reer Jurham uu noqday, kolka mustacrab buu noqday, wuu caraboobay. Saasuu nabigeena ugu tirsadaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama xaggana ha ahaatee, kolka dhinac walba ha ahaatee, ambiyadii dambe ee baxday waxay ka baxday duriyatu Ibraahim. Kutubtii la soo dejiyey, Nebi Daawud lagu soo dejiyey Zabuur, ee Ciise lagu soo dejiyey Injiil, ee Muuse lagu soo dejiyey Towreed, ee Maxamed lagu soo dejiyey muxuu ahaaye Furqaan, iyo kutubtii samaawiga ahayd. Ay kutub badan fara badan baa jirta oo ka dambaysa suxufi Ibraahim oo Muusa, fara badan baa jirtee. Waxalla waxaa la soo dejiyey oo dhan min duriyati Ibraahim bay ahayd, min duriyati Ibraahim. Ibraahim ism Ilahi subxana wa taala suu darajadiisi iyo awlaaddiisi iyo dadkiisa u fadilay Soomaali. Alla wuxuu leeyahay, wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wajacalnaa duriyata fii duriyati, waxaan yeelay annubuwata nabiya walkitaaba ay kutub lmunazala, kutubtii soo degtay. Waataynaahu ajrahu fi dunya, waa maxay? Athanaa walxasan. Adduunkan aan joogno korkiisa gaal iyo islaam Nabiyullaahi Ibraahim wax ammaani mayan weligii lama arag. Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim wax ka sheegi lamaba aragba, min bidaaya ilaa nihaaya, ku gaal ah iyo ku islaama adduunka korkiisa wax joogo Nabiyullaahi Ibraahim wax ka sheegi lama hayo. Waataynaahu ajrahu fi dunya, annagaa ugu talagalnay baa leelehay inaan adduunka korkiisa wax lagaga sheegin, wax mucaarid ku aba inaan la arag. Bal nimanka Nasaariya Yahuud wayba isku dheereeyeeno, waxay dhaheen ina Ibraahima kaana yahuudiyan, ina Ibraahima kaana nasaara weeyaan ama waa yahuud. Maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan. Beenaalayaal baa tiimaali. Ibraahim yahuud iyo nasaara midnaba ma ahayn ee xaniif buu ah. Wayba ka dambeeyeen labaduba, soo noqon karaa ya yahuud iyo nasaar, midna Ciise u nasbo sheegta, midna Muuse baaba shalay eh. Ibraahim goor buu ahaa? Wayba ka dambeeyeen. Kolka way isku dheeraynayaan, kolka wax isku dheeraynaya oo isku waxaysan oo isku sharfin mooyeen wax ka sheegaya lama hayo. Kolka Alla wuxuu leeyahay, waataynaahu ajrahu, waan ku siinay fi dunya, adduunyada, hanaa'an xasan, sharaf baan ku siinay adduunka la ammaano. Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin, derajada sare dadka ayuu ka mid yahay saalixiinta, min annabiyiin waasadiiqiin waashuhadaa wasaalixiin, waa derajada sare, darajadaasu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waluudan wadkur xus Luudan, nabiy llahi Luud, id qaala liqowmin, qoladiisi uu yidhi, inakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, xumaan baad la imanaysaan, maa sabaqakum uuna idinkala horreynin bihaa xumaanta min axadin ruux min alcaalamiin uu idinkala hormarin. Waxaad xustaa nabiyullaahi Luud, Luud bin Haaraan bin Aazar, oo nabiyullaahi Ibraahim uu yahay. Marka qolada dhaqan xumada reer Saduuma, quraa qoom Luudkaasu dhaqan xumada intay sameeyaan baa Luud oo la jooga Nebi Ibraahim la jooga yaa loo diray, rasuul ahaan loogu diray. Isaga qoladaa kama dhalanin, qoladaa kama dhalanin, laakiin waa loo diray, rasuul ahaan baa loogu diray. Kolkaasuu leeyahay, idinku waxaad la imanaysaan raggaad u tegaysaan dhaqan xumadii, dhaqan xumo waxaad la imanaysaan xataa xooluhu ka xishoodeen, xataa xayawaanku ka xishooday. Dhaqan xumaday la yimaadeen xataa xoolaha ka xishooda. Xooluhu ma sameeyaan, xayawaanku ma sameeyo, wax sameeya lama arag, wax ka dayda oon iyaga ahayn lama hayo. Kolkaasaa la yidhi, dhaqan waxaad la timaadeen wax caalamka ruux idinkala horreey uusan jirin yaad la timaadeen. Wuu waaninayaa kolka. Kolkaas wuxuu yihi, waluudan wadkur xus Luudan, nabiyullaahi Luud, id qaala liqowmihi, qoladii loo diray uu ku yidhi, inakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, xumaan baad la imanaysaan, xumaantaasoo maa sabaqakum unu idinkala hormarin bihaa xumaanta min axadin ruux aan lagu argo min alcaalam, xataa xooli iyo xayawaan aan lagu arag, min axadin min alcaalamiina dhaafa, xataa xooli iyo xayawaan aan midna lagu arag baad samaynaysaa. Inakum idinku lata'tuuna arijaala, ragga ma u tegaysaan, wataqdacuuna ma goynaysaan assabiila, jidkii loogu talagalay nasliga ahaa, wata'tuuna ma imanaysaan fii naadiikum, kabdhoodkiin iyo meesha almunkara, munkar xun ma la imanaysaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. War ma waxaad raggaad xagga dambe uga tegaysaan shahwata min duuni nisaa? Waa kaynu soo marray. Ma raggaad inta xagga dambe uga tegaysaan Jidkii loogu talagalay inuu nasli ku dhasho miyaad goynaysaan? Tafsiir baynu maraynaa. Taqdacuuna sabiil, wax labiyo wax dhadig kolkay mucaamaloodaan yuu nasligu yuu ilmo ka dhashaa oo caalamka kusii camirmaa, wuu ku camirmaa. War jidkii Ilaahay ugu talagalay inuu caalamka laga tarmo miyaad goynaysaan? Nin nin u tegey muxuu wax laba wax lab u tegey, waxba dhali mahayo, caalamka oo dhan wuu go'aya, maaragtay, tarankii baa go'aya. War jidkii loogu talagalay ee loogu talagalay in caalamku ku tarmo miyaad goynaysaan, sabiilkii loogu talagalay? Ama wataqdacuuna sabiila, jidkii miyaad goynaysaana? Waxay samayn jireen intay masaafirka iyo dadka qariibka jidadka u fadhiistaan ayay tuurtuuri jireen, way tuurtuuri jireen baa, way caayi jireen, waxbay kusoo waxaa waa faduul say u qabsadaan, maarata, foolxumo ugu sameeyaan. Marka waa qaadicu dariiq, qaadicu dariiq baad noqonaysaan, jidkaad fadhiisanaysaan. Labadaa tafsiir bay ku jiraan. Watatuuna fii naadikum lmunkara, meesha naadiga waxaa la yidhaha meesha ragga akhyaartu reerka duleedkiisa ay ku tashadaan. Naadigiinana ma munkar baad la imanaysaan? Oo waxaa la yidhaha 10 shay oo foolxumo oo la tiriyo, mufasiriintu tiriyaan, yay naadigaa ku samayn jireen baa la yidhi. Waxaa la yidhi intay meelaha jeexaan maarata shayga qabaan iyo cawrada halkaa ka soo bixinayaan, cawrada halkaa ka soo bixinayaan, maehe way caytamayaan, meehe waxay same waba meesha lafteeda bay isku fulfuulayaan, mee intaasoo shay wada foolxum bay meesha kabdhoodka ku wada samaynayaan. Xoolay iska xoolana way ka xumaayeen, xataa xoolahana way ka xumaayeen. Kolkaasuu Ilahay leeyahay naadigana ma xumaan baad la imanaysaan? Alla wuxuu leeyahay inakum ilakum taatuuna rijaala, ragga miyaad xagga dambe uga tegaysaan? Wataqdacuuna sabiila, jidkii nasliga ah miyaad goynaysaan, ama jidadkii la marayay miyaad goynaysaan? Watatuuna fii naadiikum, naadigiina ma lama imanaysaan almunkar, xumaan, munkar miyaad maarata meesha naadigaa la imanaysaan? Famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisii jawaabtooda mayna noqon qoladii loo diray ilaa an qaaluu inay yidhahaan iitinaa noola imo bicadaabin cadaab, bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa noola imo, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Kolkuu yidhi war sida haddaad dayn weydaan cadaab Ilahay baa idinku dhacaya, sidan haddaad dayn weydaan cadaab Ilahay inaad cadaabkaas isla hayso, haddaad cadaab jiro cadaabka noo keenay, cadaabkaad haddaad cadaab isla hayso ood run sheegi, hadda nagu soo daadi baari. Waid qaala Allahu man kaana hada huwa alxaqu faamdir caleyh. Nabi Maxamed saa kuma odhan, ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhan gidiga saas ku odhanayeen, mid walba saan bay ku yidhahan cadaabkaad sheegaysa hadda soo ri, yastacjiluuna bilcadaab. Allah wuxuu lehay subxaana famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabteed maana ilaa an qaaluu inay yidhaahaan mooyane itinaa noola ima bicadaabin, cadaabkaad noo sheegayso, cadaabillaahi, Ilahay cadaabkiisa noo keen, in kunta haddaad tahay Luudow min asaadiqiina, kuu runtu sheegay oo cadaabkaad run sheegayso, hadda nagu soo daadi baa. Qaala wuxuu yihi kolkaa Luud, rabbi rabbi ansurnii, iga kaalmay, cala alqowmi almufsidiin. Sidiisaba qolo la halaagay ma jiro ilaa kolkay rususha diideen, ambiyada diidaan, dacwada diidaan, rasuulkaas inuu habaara mooye. Kolka inuu yidhahdo Ilaahay kuwan maaragtaa waad aragtaa hadda baraka male bay tahay, ilaa kuwa wax ka qabo inuu yidhaha mooye, inta ka horreysa lama cadaabo. Waa ka Nabi Luut wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi rabbi rabbi unsurna, iga kaalmee, cala alqowmi, qool iga kaalme, wax ka qabo weeyaan. Aniga waan farahan taagay weeyaan, gacantaan taagay, dacwadaydii way diideen, wax walba way diideen, xumaantii way kusii adkaysanayaan. Ilaahay oo kuwan iga kaalmee, cala alqowmi, qowm almufsidiin, oo dhulkii fasaadiyey, macsi iyo xumaan ku fasaadiyey, ilaah kuwan iga qabo. Allah subxana.